Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararkeeda kula wadaagno ayaan ku dabagalnaaye. Si gaara waxaan ugu qeexi doonaa ama ugu falanqeyn doonaa caawa hay-adaha sharci dejinta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sharciyeeyeen Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay horey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u ballan qaaday doorashadii lasoo dhaafay tan xigta inay noqon doonto in dalka laga hirgeliyo taas mid ka duwan oo noqonaysa in dadka Soomaaliyeed loo celiyo doorashada oo qof iyo cod ay kusoo doortaan mas-uulka markaasi hogaamin doona. Haddaba muhiimad intee leeg ayay dalka iyaga u leedahay doorasho qof iyo cod ah? Seese uga muuqan doontaa maraaxisha dalkeena uu soo maray kala guurka? Xilligan ma ku habboon tahay in aan ku dhaqaaqno doorasho qof iyo cod ah? Maxayse kaga duwanaan doontaa doorashooyinkii dadbanaa iyo tii daaha gadaashiisa ahayd ee qofka lagu soo dooran jiray? Arrintaas ayaan ku falanqeyn doonaa iyo qaabka ay noqonayso in guddiyada ka shaqeynaya loo soo xulo ayaan falanqeyneynaa haddii Allah awooda sare leh ogol, iyo cidda diidan doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya inay ka dhacdo oo qeybo ka mid a Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah tijaabooyin lagu sameeyey aan waxaan ka baran karno isla eegno. Waxaa stuudiyaha ila jooga xildhibaan Casho Koos oo kamid ahaa xildhibaanadii shalay codeeyey in laga gudbo ama la ansixiyo ama la meel mariyo sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka ku jira Siciid Nuur Qaas, khabiir arrimaha doorashooyinka ah oo kasoo shaqeeyay doorashooyinka Midowda Yurub, islamarkaana bartay culumta siyaasadda. Qadka Skype-ka ayuu noogu jiraa isagana. Xildhibaan Casho Koos haddaan soo dhaweeyo, xildhibaane, marka hore soo dhawow. Doorasho qof iyo cod ah taniyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday, ka sharci dejin ahaan maxaa idin qabsoomay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda ayaa loo gudbiyey, golaha wasiirada soo gudbiyey. Marka waxay soo gudbiyeen saddex xeer oo ku salaysan doorashadii. Saddexdii xeer oo kale ahaa xeerkii guddiga doorashada, xeerkii guddi axsaabta siyaasiga ah iyo ururadii asxaabta siyaasiga ah, iyo xeerkii doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka ayaa waxaa laga soo dhex xulay guddi ku meel gaad ah oo guddoomiye u noqdo ra-iisul wasaarihii hore xildhibaan Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore cafwan, Mahdi Guuleed, guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay Iftin oo aqalka sare ah. Guddigaas ayaa waxa weeyaan markii uu wasiirka wasaaraddu uu ka hor akhriyey akhrintii koowaad, sharci kastaba waxaa noo keenayay guddigaa loo gudbinaya akhrinta koowaad marka la akhriyo, kii labaad iyo kii saddexaadna guddigaa keenaysay. Baarlamaankuna markay akhriyeen ee ay ku darsadeen inputkoogii, ka saddexaad baa la keenayay. Cod aqlabiyadlena saddexdaba waanu ku meel marinay, waanu ku fulinay.
Waayahay, waa mahadsantaha maama Caasho Koos. Intii aanan ansixintiinii shalay iyo waxyaabihii ka hor idiin qabsoomaba aan u gudagelin, ee aan siiyo Siciid Nuur Qaas. Soo dhawow Siciid. Doorasho qof iyo cod ah horta maxay tahay? Maxayse faa'iido u leedahay dalka markaasi qabsanaya, dadkiisa iyo horumarkiisaba?
Iyo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii tillaabada ay qaadeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee ay ku dhiiradeen in ay Soomaaliya meesha ay joogto laga kaxeeyo, islamarkaasna la helo sharciyo iyo hayaan dowladnimo oo ku dhisan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waa tillaabo ugu horreyn yadidiilo mudan, islamarkaasna loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay arrintaasi soo dhoweeyaan. Hase ahaatee, marka laga hadlayo democracy iyo democratization process, waa laba wax oo kala duwan. Waxaa rabaa marka hore inaan bayaamiyo dimuqraadiyaddu waa maxay, ama democratization haddii la aadayna maxaa waddan looga baahan yahay. Dimuqraadiyaddu asalkeedu waa awoodda in dadka lagu celiyo.
Isla markaasna in qofka muwaadinka ah uu wax dooran karo, isagana la dooran karo. Laakiin taa marka laga yimaado, si heerkaas loo gaaro, nidaamka dawliga ah waxaa laga rabaa saddex xeer inuu maro, oo ay inta badan culimada siyaasaddu ay tilmaamto. Saddexdaasi waxa weeye: kow, liberalization, waxa la dhaho xoreyn, in hay'adihii dowladda ay yihiin kuwo isbalance garaynaya, isla markaasna iskor joogtaynaya oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay nidaam transition ah in la maro oo kumeel gaar ah, si waddankaas ay uga dhacdo dimuqraadiyad. Sidoo kale consolidation, in la xoojiyo nidaamka cadaaladda iyo good governance, maamul wanaaggii iyo waxyaalihii loo baahnaa ay ka ratimaysay doorashada hal qof iyo hal cod. Sidoo kale in la helo mechanismkii, sharciyadii iyo xeerarkii iyo guddiyadii waxaan ka shaqayn lahaa. Marka hadda muuqata Soomaaliya ilaa 2000 dowladda Carta lagu soo dhisay heerar kala duwan ayay soo maraysay, dowlad kumeel gaar ah, kadibna nidaamka decentralization lagu sameeyo, la daadejiyo, federal ay noqotay, kadib la isku dayey in nidaam indirect ah la aado oo doorasho dadban ah oo dadku ergo ay xildhibaanadu. Waxaa xusid mudan in marka hore xildhibaanadu ay ku yimaadeen 135 oday dhaqameed oo soo xulay, kadibna ay markaasi ay noqotay ergo. Marka tilaabooyinka marka la fiiriyo, waxaa moodaa Soomaaliya meesha hadda ay taagan tahay muhiimad gooni ah bay u leedahay in la helo nidaam ku dhisan hal qof iyo hal cod. Dhanka kale marka aad eegtid bulshada Soomaaliyeed, 75% waxaa la tilmaamaa inay yihiin dad dhalinyaro ah oo u hamuunqama in awoodooda ay dastuuriga ah in ay fuliyaan, in ay soo baxaan oo iyagu masiirkooda cidda markaasi waddankooda ay u arkaan inay tahay inuu qofka hogaamiyo inay doortaan. Marka waxay dhanka kale muuqatana in ay jirto bulsho iyo rabitaan.
Waan kugu soo laabanaya Mamacashkoos. Shalay oo ay 23 bishu ahayd waxay meel mariyeen ama aad meel mariseen sharciga doorashooyinka qaranka. Maxaa maraaxil ah oo uu soo maray markii laydinkaga soo gudbiyey xukuumadda? Sharciganse dhaqangalkiisa rajo intee leeg ayaad ka leedihiin dalku inuu ka gudbo maraaxishii doorasho ee muddo lagu soo dooranayo kuraasta dowladda Soomaaliya?
Sharci marka la keenaayo golaha ama golayaasha la keenaayo, sharciga wuxuu ka yimaadaa xukuumadda. Xukuumaddu markay keento, wasiirkii u qaabilsanaa xukuumadda ayaa wuxuu ka hor akhriyaa golaha baarlamaanka oo wada dhan oo fadhiya. Golaha markii laga hor akhriyo oo uu akhrinta koowaad galo, waxaa lagu wareejiyaa guddiga u qaabilsan arrimahaasaa lagu wareejiyaa. Kadibna waxa weeyaan maalin akhrinta labaad baa la keenaa. Akhrinta labaad baa dood laga keenaa, doodaas oo ah in uu xildhibaanku xaq u leeyahay inuu waxna ku daro, waxna uu ka dhimi karo uu sameeyo. Xeerashii waan akhrinay, wixii inbud ahaayee akhrinta labaad galay, akhrintii saddexaad ayaa la keenay. Markii la keenayna, akhrinta saddexaad marka la joogo ee la akhriyo ee xildhibaanadu ka arkaan fikirkoodii inuu ku dhex jiro, waxaa la sameeyaa codayn, waana loo codeeya. Haddii aan saddexdii xeer kaaga hadlo, waxay mareen saddexdii waajibaadka u ahaa ee uu xildhibaankuna dastuuriyan ku shaqaynayay, oo akhrintii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad ahayd. Cod aqlabiyadlena waa lagu ansixiyey, oo waxa weeyaan baarlamaanku marka la codaynayo waa haa, maya iyo ka aamus. Intiiba way soo mareen, in aamustay, in codaysay, inkastoo majoritygii oo dhan uu wada codeeyey, waa la codeeyey. Rajo intee lag baad ka qabtaa? Rajo aad iyo aad u fiican baan ka qabaa haddii Ilaaha awoodda la idmo, waayo wax walba oo isku dayasho la isku dayo oo bini-aadmigu isku dayo oo uurkaaga ka soo go'a, Ilaahayna uu kuu rumeeyaa. Waxa halkaagaa ka soo eed ku hadaaqda ee aad rabto, Rabbiga awoodda le uu kuu rumaynaya. Mar haddii dalkii laga saarayo, waxaan ku soo marnay aniga saddexdan heer ee halkan ku qoranba waan soo maray. 135 oday, odayaal ka mid oo reerka iyagaabaa kowgii soo qoray 2012-kii. Tii ku xigtay 16-kii ahaydna 51 ergo oo beeshaydaaba ay soo dooratay. Tii ka dambeysayna hadda kusoo galnay baarlamaankan, maxaa idinaan maanta fadhino 11aad ee dhacday eed ogeydeen, waxay ahayd 101 ergo. Marka haddii tii laga baxay oo ummadii Soomaaliyeed iyo shacabkii loo dadejiyo, la yidhi u daadego ha galaan, Oo laga bilaabayo degaankii, in degmooyinkii, tuulooyinkii laga soo aslumo oy ka yimaadaan gobolkii, haddana lagu doorto gobolkiina, qarankiina uu dhalo, qarankiina shacabkii Soomaaliyeed uu soo xusho qofkii u matali lahaa golayaasha iyo hogaamiyihii hogaamin lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga waxay la tahay guul aada iyo aada u weynay tahay, waxna waxqabadkeeduna haddii Ilaahay yidhaahdo, yacnii si aan wadkeena hubno aan u hubnayna waxay noo qabsoomayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waaya, doorasho qof iyo coda marka, xildhibaane, xilligan iyo maraaxiishii lasoo maray ee uu doorashooyinkii dhici jiray, maxaad is leedahay wuu kaga duwanaan doonaa oo kuraasta soo bixi doonto way kaga duwanaan doontaa mar haddii shacabka talada aad u celisaan? Dalka iyaguse diyaar muu yahay xilligan la joogo marka loo eego dowlad dhiska Soomaaliya iyo daadejinteedaba?
Haa, dalkeenu diyaar buu yahay. Dalkan marxaladuhu soo maray waa la wada ogaa. 2009-kii markii dowladda ku-meel gaadhka ahayd ay timiday, madaxweyne Sheekh Shariif uu xukumayey, baa waxaan aasaasnay inaan Raadiyo Muqdisho la yimaado oo laga hadlo. Stuudiogan caawa dhex fadhiya maynu lahayn, meeshaan ku hadli jirnay waa la ogaa. Anu waxaan ka mid ahaa haweenkii mar walba soo fadhiisan jiray ee ka hadli jiray. Marxalado badan baynu soo marnay. Maantase waxaan taagannahay marxalad waddankeenii baabuurka Muqdisho ka baxay uu Gaalkacyo ku tagayo, maxaadena isagoo nabada. Manaynu lahaan jirina diyaarad baa dadka qaadayso, waa wad ogeydeen. Goboladeenna inta badan oo dhanba halkii sane imika ugu horreysay dagaalkii la qaaday oo dowladda federaalka uu madaxweynaha jamhuuriyaddu intaas oo bilood u fadhiyey maamul goboleedada dhexdooda uu joogay una u imanin Furimaha hore uu joogay, xoreyn bay ahayd.
furimaha hore.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan qabaa maanta maalinaynu ka fiicannahayba ma laha, wax badanna way noo qabsoomayaan. Yaanan dib loo dhigin oon been laga sheegin shulcaddaa u iftiintay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka dalkooga wax u soo bartay ee aanan lahayn codna aanan bixinin, lana dooran karin, waxna dooran karin. Marka maanta waxa weeye nifafaalo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in la isdoorto oo uu qofku wax doorto, isagana la doorto. Waana guul aan wada gaadhayna haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha, waana dhaafi karaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi markii ay samaysteen maamulka ee ay heshiiyeena, markii hore madaxweynihii ugu horreeyey lasoo saaray, mar labaadkii doorasha lagu keenay. Inta madaxweyneed aragtay mid walba doorashu ku yimiday. Doorashadaasoo 5ta aroornimo salaada subax markay ka baxaan waayeelka, dhalinyarada, askarta, sargaalka, cid kastaba ay u wada istaagaan si nabadana ay 6da aroornimo intaad bilaabto 6da galabnimo ay ku dhammaanayso. Innagana maanta haddii Ilaahay yidhaahdo dalkeenna oo dhan ma wada aha dee dalkii Soomaaliya oo dhan baa inta la wada gaadho laga wada dhigayaa maaha. Soomaaliya in alla intay la gaadhi karo dhan baa laga samaynaya, waayo waad ogtihiin Afrikada Dhexe wixii ka dhacay iyo siday doorashada ku heshay. Maxaa inoo diiday inaan dhiganno? Sheekaduna way ka baxaysaa hawlihii hore. Kuraastu way astaysan yihiin, astaynta ay ku astaysan yihiin baa lagu galayaa 275ta kursi ee golaha shacabka iyo 54ta xubnood ee aqalka sare. Way astaysan yihiin, waa 329 xubnood. Soomaalina way tiro badan tahay. Xisbiyaa lagu galayaa. Asxaabtaasi aad soo galayso, qof walba wuxuu ku soo galaya xisbigiisa iyo xisbigiisu siduu ku guulaysto ku guulaysanayaa. Ummadda Soomaaliyeed baana dooranaysa. Ma aha adiga waqooyiaad ka timid se waqooyiaad halkeed ku gali kartaa. Anigu Soomaali baan ahay, dalka Soomaaliyaan ku galaya, meel kastaan dhiganaya. Gobol kasta oy Soomaali leedahay ayuu muwaadinka Soomaaliyeed dhiganayaa, wixii calafkiisana uu ka qaadaya. Dalkeenu maanta maalin uu ka fiican yahay ma jiro, horaana loo soconaya. Marka ninka raba in uu ka mid noqdo hogaamiyeyaasha dalkan qabanayo, dalkaaga u tudh, xisbigaaga asaaso, dhinacaaga ka soo gal, soomaalidinimada eeg, islaamnimada eeg, dib ha u celinin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, xildhibaan Caashikoos oo kugu soo laabanaya, aada u mahadsan tahay. Siciid Qaas, soo dhawow. Doorasho qof iyo cod ah suuragal ma tahay xilligan ka falanqeyn ahaan adiga? Yaase diidan doorasho qof iyo cod?
Muhiim u ah. Waxaan rabaa hase ahaatee inaan marka hore ku hormaro democratization processka ama dimuqraadiyiintu heerar noocee ah bay caalamka soo martay, si aynu gadaal u eegno islamarkaasna u kor joogtayno. Waxaa la tilmaamaa in democratization processku uu adduunku soo maray ilaa saddex waves, wax la dhaho waves of democratization ama hirarka dimuqraadiyiinta, oo kii ugu horreeyey uu ahaa qarnigii 17aad, markii Maraykanka iyo waddamadaas North America ay qaadanayeen nidaamkan hal qof iyo hal cod. Kadib dagaalkii labaad adduunka marka laga soo noqday, wadamo badan 1946-dii wixii ka dambeeyey, wadamo badan oo Yurub ah iyo sidoo kale wadamo ka mid ah Asia ayaa maaragtay nidaamka hal qof iyo hal cod qaatay. Kadibna waxaa la tilmaamaa in hirkii saddexaad uu ahaa wixii ka dambeeyey 80-aadkii ilaa lasoo gaaro 90-meeyadii, oo wadamo ku yaala Latin America iyo koonfurta Yurub iyo sidoo kale wadamo Africa ka mid ah inay markaasi ay nidaamkan hal qof iyo hal cod ay qaateen oo dimuqraadiyadda ah. Sidoo kale waxaa laga daba tuuraa gugii Carabta, oo isaguna rabitaan badan ay muujiyeen wadamada dunida Carabta iyo gaar ahaan dunida Islaamka, baahida loo qabo in dadku ay yeeshaan awoodda. Waddankeeni marka aad fiirisid, dadka Soomaaliyeed ma yihiin dad u diyaarsan ama dad la jaanqaadi kara dimuqraadiyiinta? Haa, maxaa yeelay Soomaaliya meelihii ugu horreysay Africa bay ka mid ahayd oo si nidaam transparency ah oo daahfurnaan leh in dadku ay xisbiya galaan oo la isku soo doorto dowladdii shibilka ahayd ayaa ku imaatay. Marka Soomaalidu waa dad u diyaarsan nidaamka hal qof iyo hal cod. Meelo badan oo hadda ay ka dhacday sida Somaliland oo doorashadii hadda ugu dambeysay iyo doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland ka dhacayna way sii xoojinayaan doodaas in dadka Soomaaliyeed ay hamuun u qabaan. Doorasho ma ka dhici kartaa Soomaaliya? Haa, way ka dhici kartaa. Waxaynu ka hadalnay hadda Xildhibaan Caash sheegtay in mar ay Soomaaliya soo martay dowladnimadeeda in 135 oday dhaqameed ay go'aamiyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka xildhibaanka noqonaya, in ay soo martay dowladda Soomaaliya in 51 ergo in ay intay fariistaan ay go'aamiyaan cidda markaasi ku matalaysa baarlamaanka, in 102 tii hadda ugu dambeysay. Marka wax diidaya mala in dad Soomaaliyeed meeshii suurtagalka ah in laga diiwaangeliyo dadka Soomaaliyeed, isla markaasna ay dadkaasi jaangooyaan. Doorashooyinkii ugu horreeyey oo Midowga Yurub ka dhacay, tiro ka yar 50% baa codaysay. Wadamada ugu badan hadda adduunka ama ugu gaamursan marka laga hadlayo nidaamka hal qof iyo hal cod doorashooyinkooda waxaa codeeya 60%, 70% baa codaysa. Marka lama dhihi karo marka dadka inta maqan ayaa la sugayaa, oo dadku 100% afkaarta dadka isku meel iskuma raacdo. Taas marka laga yimaada, haddii doorasho inta badan waxaa la tilmaamaa amniga baa laga hadlaa iyo waxyaala la halmaala, laakiin marka la fiirsho culumta siyaasadda ama lagu eego si guda ballaaran indho culumta siyaasadda ah, meelo badan oo adduunka ay ka jirto qalalaaso siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye ay ka dhaceen ayaa nidaamka hal qof iyo hal cod ay ka dhacday. Sidoo kale haddii doodu ay tahay dadka Soomaaliyeed ma coday karaan oo jooga degmada Hodan iyo number 4 iyo Afgooye, laakiinse uu dadka qaarkood ay ogol yihiin in doorasho ay teendhada Afisyoone tagaan oo halkaas lagu doorto madaxdii ummaddan hogaami lahayd, dee waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka haddii ay doorashadu Afisyoone ka dhici karto iyo teendhada hadday ka dhici karto caasimadaha maamul goboleedyada ay ka dhici karto, siday haddaba doorashadii dadbaneed uga dhacday meelo tiro goobo tiro badan, ayay si lamid ah sidaasi doorashada hal qof iyo hal cod ay waddanka uga dhici kartaa. Marka waxaa isleeyahay haddii dadka Soomaaliyeed ay maskaxdooda dib intay u fariistaan eegaan meesha Soomaaliya ay ka ahaan jirtay 1960-kii ilaa dowladdii shibilka iyo kadib dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay meesha laga soo noqday, in Carto, Imbegati, Xamar dhexdeeda magaalada caasimadda wax lagu doorto, erge la aado haddana, iyo meesha hadda aynu joogno, in nidaamkaasi u baahan tahay Soomaaliya in horey loo hinjiyo. Marka waxaan rabaa bikulli ixtiraam Xildhibaan Caasho hadda nagala joogta, doorashadii hadda ugu dambeysay meelaha qaarkood waxaa ka dhacday runtii wax aan lagu tilmaami karin doorasho, in 18 daqiiqo ay kusoo baxeen 18 xildhibaan.
Waxyaalaha qaarkood marka waa waxyaalo loo baahan yahay in qofka Soomaaliyeed uu ka danqado, isla markaasna dadka Soomaaliyeed aysan u qalmin. Waxaa isleeyahay marka haddii aan caqabadaha laga fekerin ee dooddu ay noqoto sidee u suurtagelinaa, waxaa isleeyahay dadka Soomaaliyeed in ay ka dhabayn karaan, isla markaasna mechanismkii dowladnimada iyo hoggaan doonaya in ay ka dhabeeyaan la isla helo, in markaa iyaduna uu jiro rabitaankii dadka. Marka waxaa isleeyahay oo kusoo koobaya arrinta anigoo ku dheeraaday, waa macquul, doorashaduna waa ku dhici kartaa hal qof iyo hal cod.
Macaashkoos aan usoo laabto doorasho qof iyo cod ah. Markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, markiiba siyaasiyiin badan ayaa hadlay. Maxaa loo fasiran karaa kuwaasoo diiday? Khilaafaad badan ayaa ka dhashay arrintaas iyo doodo. Doorasho qof iyo cod ah mar kasta oo la egmado ama la doono in lagu dhaqaaqo, waxaa doodahaas way bilowdaan. Maxay salka ku hayaan? Maxayse fasirayaan? Maxaanse ka baran karnaa, sida Saciid Qaas buu u sheegay, Somaliland doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday, dadka Soomaaliyeed intooda kale maxay ka baran karaan?
Maama, haddii aan kala qaadno, maalintii lagu dhawaaqay doorasho qof iyo coda in dalka uu galayo, siyaasiyiin badan baa hadashay. Siyaasiyiintaas hadashay waxay doonayaan oo ay u socdaan oo ay rabaan inay qabtaan mustaqbalka dalka iyo maxaa madaxda dalka ay ka mid noqdaan. Mar haddii ay saas leeyihiin, waxay ka baqayaan amay dowladda hadda joogtaay sadbursi samaysaa. Meeshana waxaa dooranaya waa shacabi, wax dooranaya maaha dee maxaa dad lasoo xulayoo ergaayo inta meel la isugu keenay xildhibaan la soo saaro xildhibaanadii ay loo xaglinayo maaha. Marka anigu waxaan leeyahay ha la aamino, in lays aamino wax ka fiican ma laha. Annagu golaha baarlamaanka ee aan ka shaqaynay waa sharci dejiye, waxaa lanoo keenaa shuruucda dalka. Sharci kasta oo aan baaskaraynana, sharciguna madaxweynaha jamhuuriyaddu una saxeexini ma hirgalo, meelna ma maro. Marka haddiiba maxay deenay siyaasaddii laysku hayo, doorashadii maxaa loo sameeyey, dadban baa la samaynayaa. Waxaan la qabaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee hadda kasoo hadlaya halkaas, wuxuu yidhi haddayba teendhada ka dhacaysa dadbantii, maxaa loo diiday ummadda Soomaalida codeysa? Maxaa loo diidan yahay in lagu kalsoonaado xisbigaad adigu samaysanayso iyo dadkaaga? Maxaa loo diidan yahay? Dalkani waa dalkaagii, inaad wanaagga u horseedo. Waxaan leeyahay walaalahayga diidan ee siyaasiyiinta ah, horta waxa weeyaan dhaleecooyin badan bay ayaa lasoo jeediyaay oo waxaa la yidhahdaa kooramka baarlamaanka guntintiisu ma dhamna, waxa la ansiixay waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waxaa fiican xildhibaanka bannaanka joogay inuu golaha dhexdiisa fikirkiisa ka jeedsado oo uu codkiisa u mariyo ummadda Soomaaliyeed. Hadduu wax diidan yahayna maya uu yidhaahdo, hadduu wax ogol yahayna haa uu yidhaahdo oo uu ku qanco, ayaan anu odhan lahaa siyaasiyiinta walaalahaya. Marka wax ta kale, qofkii maanta rabo hoggaanka dalka inuu qabto, walaalow cidi kaama xigto, dalkanna waynu wada leenahay. Madaxweynaha maanta jooga shalay bannaanku joogay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne dalka ka ahaa. Tii ka horeysa madaxweyne Xasan Sheekh baa ahaa, tii kasoo horeysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ahaa, Allah u naxariistay Cabdillahi Yuusuf Axmed baa ka horreeyey, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ka horreeyey, Cali Mahdi Maxamed baa soo maray, Maxamed Siyaad Barre kadib intaasoo marxaladood bay waddanku uu soo maray. Maanta haddii la leeyahay waxaa la galayaa doorasho, walaalow maxaa kuu diiday inaad xisbi samayso, inaad aasaas samaysato? Waxaan u ordayno oo xildhibaanku u ordayo xildhibaannimo kusoo noqo, uu madaxweyne u orday madaxweynimada usoo noqo, siyaasigu uu cararayo siyaasadda dalka adu la wareego oo wax noqo. Waa hamoy hama talbicida almowtulqariib baa kaa xigta, waa sanad iyo badh, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Oo miyaynu Ilaahay aamino? Maan talada Rabbigay saarano? Maan waxa aniga igu jiriyo fikirkaan anigu qabayo waxa aan raadsanayo aniga Ilaahay anoo ku xidhan maan dalkayga ka raadsado oon dhinacayga ka galo? Waxaan odhan lahaa mucaarad waa ka dalka dhisa maaha, ka dalka dumiye maaha. In la ogolaado, la aamino doorashada maanta la wada qaatay oo xisbiyadii tartanka la soo geliyo. Ururada siyaasadda hadda jira waxay u xiib siibanayaan saddex urur qaran baa imanaya. Yaan adiga lagaa badin walaalkayow, ururkaagii qaranka soo dhiso, xisbiga usoo siibo, imow tartan. Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Soo doorashadana dhinacaaga ka soo gal, inagana daaya isjiijiidka iyo dib u hadhka.
Waktigaan maanta taaganahay, ina yar baan ahaa maalintay dowladdu burburtay. Maantana waad arkaysaa cimrigaan taaganahay. Dadkan wax raadinayaana waa in aniga iga wada weyn, wixii iga yaraa waxbaba raadin maayaan iyo wixii aniga ileekaa dad aniga iga weeyaan. Ilma adeerayaalow, jaaniskii horeynu hallaynaye, dhallinyaradan maanta wax raadsanaysaay 5 jir iyo 6 jir baa ugu badan intii ahayd. Ka ugu weyn baa 9 jir ahaa markay dowladdu burburaysa. Dowladba may arkin dhibaatadan iyo kumeelgaadhkan iyo waxaan iyo dowladdii oo kumeelgaadh ka baxday waxaanay la daalaa dhacayaane. Jaaniskoogaan siin hana loo ogolaado.
Maxaan ka baran karnaa?
Waxaan ka baran karnaa waxyaabihii aynu soo marnay. 135-ta oday maalintaynu xulayeen maalin bay ahayd. Habeenkii waxaa lanagu dhaariyey baabuuradii AMISOM 20-kii August, waa la ogaa airportka dhexdiisa. Waan kasoo gudubnay, marxalad kalaan soo marno 51-a waxaabaan school boolice aan nolol aan ku gallay dhaartayadii, waxayagii doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaankii, wixii oo dhan waan samaysanay. 101-gii waa la ogaa wixii ka dhacay. Aqoon-yahankaasi dalka ma jooga, laakiin dee dhaguu kala socdaa, wax walba uu la socdo, waa kaa noo sheegay. Walaalayaalow, ha noo celinina tii, haynoo celinina. Waxaynu ka barannay dhibaatooyin fara badan. Waxaynu ka barannay shacabkii codaynayey inayna xataa wejiga facekooga aan la arkayn oon la garanayn baynu ka barannay.
Oo laba waji.
Oo laba weji iyo koofiyadiyo adduunyo lasoo qaatay. Walaalo, maxaad u diidaysaa inaan safka wada gallo innagoo siman?
Iyo 18 daqiiqa, 18
Ha, oon codkeenna dhiibno. De waa mo arrimihii jira bay ka mid ahayd. 18 daqiiqiyo wax ka yarba in wax lagu soo bixinayo. Baarlamaan ha yimaado, dowladdu ha shaqayso, wixii markaa la galay horaha loo waday ahayd, waana la wado, dowladnimaa laga dhisay. Madaxweyne Xasan baa kusoo baxay, annagaa baarlamaan maanta ku joogna. Annaguna maanta waxaan leenahay dib yaa loo noqon oo laynagu celina, horaha loo socdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Saciid Qaasow. Yaa diidan marka doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya inay ka dhacdo oo laga gudbo maraaxisha iyo waxyaabihii lasoo maray iyo doorasho dadban iyo daha gadaashiisa iyo maaragtay in matalaad la-aan qabiilada Soomaaliyeed ee kuraasta iskale inay ahaadaan?
Runtii sugaal, su-aashan waa su-aal guda ballaaran. Waxaan rabaa in anigu ka istaago dhan kale oo aan ahayn dhanka ay xildhibaan Caasho tilmaamtay. Runtii waxaa la tilmaamaa in wax kasta oo la bilaabayo ay leeyihiin caqabado, isla markaasna dadka intooda badan na aysan fikirku 100% wax isku raaci karin. Marka haddii hay-adihii sharci dejinta intay ay fariisteen oo nidaam daahfuran codeeyeen oo ay dalkan u garteen in dimuqraadiyad uu aado, waxaa isleeyahay tilaabadaa waxay ahayd tilaabo muhiim ah. Haddii aad fiirisid dowlad dhiska Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya xilligii Carta 2000 lagu shirayey, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa diidanaa dowladnimada Soomaaliya. Markii haddana Imbagati nidaamka federaalka la qaadanayey, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeeday oo siyaabo kala duwan u arkayey, islamarkaasna doldoloolo kala duwan u arkayey uga dhex muuqanaysay. Dowladnimada Soomaaliya markii gudaha ay soo galaysay, dood badan baa ka taagnayd: dowladdu ma Baydhabo bay degaysaa, ma Jowhar bay degaysaa, ma magaalada Muqdisho caasimadda ah bay tegaysaa? Iyadana doodo badan oo dhanka siyaasiyiinta, xeer dejinta, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwanaayeen. Doorashooyinkii hadda Soomaaliya ka dhacay oo ugu horreysay gudaha waddanka ka dhacay, markay dhacayeen sidaan oo kale ayaa waxaa looga doodayay suurtagal ma tahay waddanka gudihiisa oo dadkii oo haysta hubkii in waddanka ay doorasha ka dhacdo oo gudihiisa la isku dhex doorto. Taasna Soomaalidu waxay muujiyeen bisayl aad u ballaaran in qof qori heli kara intii uu qoriga soo dhigto hool yimaado, isla markaasna lagu kala baxo sanduuq. Waa bisayl dimuqraadi ah. Wadamo badan oo hadda dimuqraadiyadda ku gaamuray, haddii dadkoodu ay heli lahaayeen access ama hub ay haysan lahaayeen, arki lahaa qalalaas inuu ka dhaco meelaha qaarkood. Marka dadka Soomaaliyeed mar kasta oo la isku dayay tilaabo in la qaado, dowlad goboleedyada markii la dhisayay caqabado badan baa ka taagnaa. Sidee loo dhisayaa? Caasimaddu xagee bay noqonaysaa? Doodo badan baa dowladnimada Soomaaliya marka aad aragtid. Marka aniga waxaa isleeyahay in aqoon-yahanka Soomaaliyeed ama dadka siyaasiyiinta ah ay muujiyaan welwel waa wax dabiici ah oo dadka bini'aadanka, laakiin waxaa loo baahan yahay in hay-adaha ay khusayso fulinta iyo xeerkani dastuuriga ah In ay iib geeyaan oo dadka Soomaaliyeed ee kalsooni darrada nidaamka ku qaba in ay goobo madallo noocan oo kale ah la iskugu yimaado, islamarkaasna laga doodo si daah furan. Wax kastana sidii hadda aynu ka hadalnay, caqabad bay leeyihiin, wax dhammaystiranna ma jiraan. Marka processka dhexdiisa waxyaalo badan oo sida hadda aan tilmaamnay, doorashadii Midowga ugu Yurub ugu horreysay 49% wax ka yar ayaa codaysay dadka, caqabad weyn bay ahayd. Marka in ka badan dadka kalabar iyo wax la dheeri ah ayaa ka maqnaa. Marka markaste caqabaduhu waa ay jirayaan, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay rabitaankii dadweynaha oo jira haddii iyo leadershipkii haddii ay ka go'an tahay. Waxaa loo baahan yahay hay'adaha ay khuseyso in ay iib geeyaan nidaamka inuu Soomaaliya ka dhici karo, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda ee diidan siyaabo kale inay iyaga laftigoodu doodooda miiska soo saaraan, oo haddana ay u diyaarsan yihiin in doodaha qaarkood ama afkaarta qaarkood ay haddii laga qanciyo inay ka tanaasulaan oo qaybna ay processka ay ka noqdaan. Doorashadii hadda, doorashada ugu dambeysay Somaliland ka dhacday, markii la bilaabayey xilliga Allahu naxariiste, doorashadii ugu horreysay laga hadlayey in doorasho Somaliland ay caqabadahan oo kale way taagnaayeen. Tii hadda Puntland ka dhacday, ogolayaasha deegaanka si weyn ayaa waxa weeye loogu kala qaybsanaa dadka siyaasiyiinta ah. Marka mar kaste oo nidaam cusub loo guurayo, waxaa imaanaysa baqdin siyaasi ah baa imaanaysa, waxaa imaanaysa mid sidoo kale natiijada iyo cidda maamulaysa iyo qaabka ay noqonayso iyo qodobada qaarkood isku aragta inaysan ciyaarta siyaasadeed ay banaanka ay ka joogto, fursaddu aysan u saamaxayn. Laakiin doorashadii hadda ugu dambeysay oo Somaliland ka dhacday isbeddel baa ka yimaaday. Marka markasta maaha haddii sanduuq la aado ama dadweynaha lagu tartamo codkooda in markaasi cidda xukunka joogta ay soo noqonayso ay tahay natiijo 100%. Marka waxaa is leeyahay waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed ay intay isku yimaadaan ka doodaan, haddana hay'adaha ay khusayso arrintaani inay iib geeyaan, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed fagaarayaal arrintaani lagu qalo.
Saciid Qaasim, haatan mar haddii la ansixiyey doorashadii, maxaa xigi doona? Guddi nooceesa ayaa arrintan daadejinteeda loo xuli doonaa oo ay dowladdu u xuli doontaa? Guddiga doorashooyinka qaranka see macnaha loo soo xuli doonaa oo ayaga la rabo arrintan inay gadaan? Kala qaybsanaanta see looga gudbi karaa? Mar hadda golihii shacabka iyo labadii baarlamaan waa loo dhan yahay, laakiin matalaadii waxaad arkaysaa in maamul goboleedyadii qaar ay maqan yihiin oo ay dooda ka qabaan. See looga gudbi karaa maraaxisha siyaasiga ah ee taagan?
Guddiga lasoo xulayo sharcigaan ansixinay bay ku qornayd. Guddiga qaabka uu noqonayo iyo sida loo soo xulayo.
qaabka uu iyo sida loo
Marka hore 54 xubnood ayaa wasaaradda arrimaha gudaha loo geynayaa, iyadaa soo kala saaraysa. 18 xubnood baa laga soo reebaya. 18-ka xubnood ee la keenayo ay guddigu keenayso iyaga oo wata, waxaa lanoo keenayaa siifiyadoodii, annaga oo eegayna waxyaabihii ku qornaa sharci xeerkii aan ansixinay, hadday tahay xagga daada, hadday tahay aqoontiisa, hadday tahay waayo aragnimadiisii uu ilaa intuu waayo arag soo ahaay uu soo shaqeeyey, wixii oo dhan ee meesha ku qornaa markaan ka eegno, hal hal baa loo ansixinaya, waa la ansixinaya. Waxaa ansixinayaa Labada kole 18 xubnood weeyaan.
Maxayna ka koobnaan?
Ayagaa iska dhex dooran doona dee guddoonkooga iyo waxooga. Marka annagu aan ansixino guddigaas kolley waxaa loo samayn doonaa shaqada waa la daadejin oo dad kaloo hoosta ka shaqeeya oo badan oo doorashooyinkii hawsha hagaa la samaynayaa. Arrimahana waxay kolley u xilsaaran dadkii markaas hawsha lahaa. Arrinta beri waxaa weeyaan golaha wasiiradu waxay noo keenayaan annaga guddigii 18-kii ahaa, wasaaradda ayaana soo kala saaraysa oo keenaysa sharciyad xeerkayna ku qoran tahay hababkay marayaan iyo sida loo kala saarayo.
Xagga awood qaybsiga.
Awood qaybsiga.
Dhammaan doonaan marka?
Dee kolley 18-kaas maxaa xubnood ee imaan doonay, haa, waa loo way ka dhaw way ku jirayaan. Waxaanan wax ku qaybsanay ee 4.5-ka la yidhaahdo, Ilaahay haynaga raro, haynaga guuriyo isagana insha Allah. Way ku imanayaan, waana lagu soo salaynayaa. Marka taas marka la keeno ee ay yimaadaanna, Dee waajibaadkii hoose iyo wixii shaqo ahaa iyaga hoos ula daadegayo oo qabanaya. Caqabado maxaa ka iman karaa tidhi oo ka imaanaya? Aniga lamaba ahaa wax caqabado ka imanayso, waayo dadkan waxa weeyaan waa dad aqoontooda iyo waxooga lagu soo xulayo oo la keenayo. Dee dadka marka loo yeedhana la iskama soo ururinayo, una siifiyaa la geynaa kolleyba, siifiyadaasana lagu kala saarayaa oo ay kusoo baxayaan.
Dadkii mudnaa inay yihiin iyo in kale.
Caqabadu Ha, dadkii u qalmayna yihiin in kale. Caqabaduna waa siduu sheegay, muxuu ahaa, aqoonyahan Siciid sheegayo, caqabadani mar walba way soo jiraysaa, mar walba wax la qabanayaba way imanaysaa, oo wax adiga ku adiga sugaala wixii dan kuu ah ba aniga Caashaana dan iigu jirin oonan doonayn oon rabinba. Waana iska sunnaha siyaasadaba dee in wax la isku qaqabsado oo wax la sameeyo, laakiin guddiga uma malaynayo inay dhibaato ka imaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maraaxisha siyaasiga ee taagan see looga gudbi karaa oo aniga looma dhamma iyo annagu waa ka maqannaha meesha ah?
Horta looma dhammo waxa la yidhaahdaa Soomaaliya waxa weeya way iska jiri jirta weligeedba. Uma dhamin iyo manu qaban karna iyo halkee la joogaa iyo annagaa ka maqan iyo waa wax iska sunnaha siyaasadda oo caadi oo yimaada. Laakiin waxaa looga bixi karaa oo looga tegi karaa horta baarlamaanka labadiisa aqal ee xeerarkan ansixiyey oo u dhannayd Soomaali, cid ka maqani ma jiro. Maamul goboleedada annagoo Somalilandna, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug waa loo dhannaa, waana wada ansixinay xeerarka doorashooyinka. Taasaana lagu qaadanayaa, waayo dowladdu maamul goboleedku wuxuu soo dirsadaa federaal xubno u matala baarlamaanka labadiisa aqal. Federal xubnuhu u matalayay baarlamaanka labadiisa aqalna way fadhiyeen. Marka ismaba lihiba aniga maamul goboleed baa ka maqnaa, waayo Soomaali intii joogto oo dhan way ansixisay, intii diidaysana way diiday, intii ansixinaysana way ansixisay. Shuruucdiina waa shuruuc lagu shaqaynayo. Sideedana waxaa lagu kala baxaa majoritigooda, majoritygii baarlamaanka ansixiyey. Marka anu walaalahayga maqan ee maamul goboleedada waxaa lagu kala maqan yahay waa dana yaryar oo siyaasadeed. Taasina waxay u taallaa inay miiska wada hadalka intay yimaadaan iyagu ka heshiiyaan. Dalkan iyagaa wadale, qof looga maarmaana ma jiro, qof la diidayaana ma jirto. Soomaali baan wada nahay, waan isleenahay, ha laysku yimaado. Waxay leeyihiin madal bay leeyihiin, madashaas waa ta soo gaadhay go'aamadan annaga noo keentay, madasha wada tashiga madaxweynaha jamhuuriyadduna ku jiro, maamul goboleedaduna u dhan yihiin, macal gobolka Banaadir. Marka haddana inta laysku yimaado, walaalow, caano jilaal cambacan buu bidaaye, dalkan idinkaa iskale, yaad xukumaysiin haddaad waxba qaban weydiin? Isku yimaado, kala go kala lulashaa dhaantee, yimaada miiska soo wada fadhiista, waxaad isku sheegaysaan isku sheega, dadkiina Soomaaliyeedna u sheega inaad mowqif midaysan ka gaadheen arrimahaas.
Waa mahadsan tahay. Saciid Qaasaan ku laabto, see loogu kalsoonaan karaa dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ah, guddiga doorashooyinkana laga sugayo soo xulistiisa iyo in la sharciyeeyo oo ay howlgalaan, kala qaybsanaantan iyo maraaxisha siyaasiga ah ee dalka ka jirtana looga gudbi karaa?
Runtii waxaan isleeyahay waxaa hadda laga soo gudbay arrintii xeerarka iyo in loo helo mechanism lagu shaqeeyo, in nidaam procedure habraac dowladeed la mariyey, sida hadda xildhibaanadu ay sharaxaysay, oo ahaa golaha xukuumaddu inuu soo gudbiyey, kadibna baarlamaanku inuu ka dooday, in dib u eegis lagu sameeyey, guddi loo saaray, la ansixiyey, haddana loo taagan yahay in guddigii la helo. Ani waxaa isleeyahay arrinta muhiimadda iskale waa halkan. Runtii dadka Soomaaliyeed mar kaste way jirayaan in afkaarta lagu kala duwanaado, laysku soo dhowaado. Waynu arkaynay hadda madasha forumka ay madaxdu ay iskugu timaado in mararka qaarkood mar loo dhammaa, marna aan loo dhammayn, isla markaasna dowladnimadu waxay ahayd mid soconaysa. Marka guddigani waxna waxaa lagu tilmaamaa marka laga hadlayo arrimahan, waxna wax qoran oo xeer ah oo dastuur ah oo hadda kalena ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan, waxna waa waxyaala aan qornayn. Marka arrinta waxaa rabaa inaan dul istaago waxyaalaha aan qornayn oo ay muhiimka tahay, oo ah guddigan soo xulistiisa inay noqdaan dad ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba, aan lahayn boogo siyaasi aan lahayn, isla markaasna anigu aan ku talin lahaa In aysan ka imaan ama ka dhex muuqan xubno siyaasadda hore ugu soo jiray ama tartanna ka qayb galay. Waxaan isleeyahay guddi iibin kara doorashada hal qof iyo hal cod, ka iibin kara ummadda Soomaaliyeed, hor fariisan kara, qancin kara, isla markaasna sidoo kale waad ogtahay waddankeenna siyaasaddu ma aha mid adiga keliya kuwa ah, waa mid dunidana kula saamayso. Waxyaalahan globalizationka laga hadlo, beesha caalamka iyo wadamada daneeya siyaasadda Soomaaliya, in sidoo kale guddiguna uu yahay guddi qancin kara capacity ahaan iyo aqoon ahaan iyo afkaar ahaan. Marka guddi iibin kara doorashada hal qof iyo hal cod. Sidoo kale waxaa isleeyahay inuu yahay guddigu guddi hufan oo isaga laftigiisa guddigani xubinta ka mid noqonaysa ay aaminsan tahay in Soomaaliya hal qof iyo hal cod ay u gudubto. Waxaan ognahay guddiyo horey oo doorashooyinka dadbanaa ah khilaafyo dhexdooda ka dhashay baynu arkaynay. Marka waxaa muhiim ah arrintaana Soomaaliya muhiim waa guddi isla jaan qaadi kara, guddi aan boogo siyaasiya lahayn, guddi hufan oo ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagi kara, isla markaasna xambaari kara in Soomaaliya meesha ay joogto laga qaado oo la geeyo meesha ay u qalanto ee ah doorasho hal qof iyo hal coda. Marka waa imtixaan adag oo horyaala xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda ay khusayso. Waa imtixaan adag oo horyaala baarlamaanka. Kadibna markaas ayaa waxa weeye ay noqon kartaa mid ummadda Soomaaliyeed ay mataqaanaa dad badan oo hadda ay dhici karto in ay doodo ka qabaan ayaa waxay dhici kartaa guddigaas markay ka dhex arkaan astaamaha ay doonayaan inay doodoodu iyo afkaartoodu ay isbedesho.
Dambeysa ee dadka Soomaaliyeed iyo aada uga tegi lahayd iyo dowladda Soomaaliyaba ee arrimahan la xiriira isbedelka iyo dalka iyagu halka uu socdo.
Waxaan uga tegi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafidullah, ra-iisul wasaaraha xukuumaddana uu Xamse ka yahay, guddoonka baarlamaankana uu Sheekh Aadan iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi ka yihiin. Waxa weeyaan waxaan iyaga leeyahay ha loo dhibriyo dalka iyo dadka. Dadkeennana walaal baa fiicane, idinkaa madaxdii qarankaaye, ha la raadiyo kuwa inaga maqan ee bannaanka ku maqan ee maxaadanay maqan, sidii Soomaalinimo meelan wax ugu wada gaadhi lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan faraynaa ama shacabka Soomaaliyeedaan leeyahay, walaalayaalow, maanta gacantiina lagu soo celiyey dalkii sidaad wax ugu qaban lahaydeen. Waxaa laynaga rabaa inaad taageertaan dalka, dowladda, ood garab joogsataan oo aad doodaha badisaan. Doorashadu way naga raagtay oo aniguba qof iyo cod loo codaynaya maan arkin. 2010-kii baan Somaliland tagoon ka soo arkay, yacni qiiraan ay qabato. Markaan halkan imid waxaan maan saasoo kale inaguna isku doorano. 2012-kii markii lana dooranayay maan doorasho qof iyo cod ka dhigan oo laynagu doorto, laakiin waqtigaa saamixi waayey iyo marxaladihii aynu kusoo jirnay. Maanta se jaanis fiican baan haysanaaye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano, taariikhna aan uga tagno jiilka dambe oo aan dadkeenna iyo dalkeenna u tudhno. Walaalow, Ilaahay ka cabso siyaasiga bannaanka joogow, kuwa iyaga gudaha ku jirina Ilaahay waa inaan ka cabsanaa. Waa in meel dhexe la isugu yimaadaa, waa in loo naxaa ummadda Soomaaliyeed, waa in la soo celiyaa axyaa wadani iyo yaa Soomaaliyahe, oo aynu iska dayna waxyaabaha maanta la isku hayo. Calafkaagana waa inaad ku xidhaa Rabbiga ku abuuray casawajallaha ah ee kaaga qoray halkaad wax ka qabanaysa, Ilaahay wax kaaga qoray, oo aynu is aaminaa. Is-aaminkii baa inaga maqane, ha la is aamino, ha la isu kalsoonaado, hana loo dhaqaaqo oo ha loo dareero doorasho qof iyo coda ina dalkeena ka hirgasho.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Caashi Koos. Saciid Qaas, soo dhawow.
Adigaa mudan. Sugaal.
Maxay tahay fariintaad nagala nooga tegi lahayd guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan golayaasha dowladda?
Siciid Qaasim.
Waxaa isleeyahay Soomaaliya marxalado badan bay kasoo gudubtay oo dowlad dhiska ah, waana wax dabiica dadku in aragtida ku kala duwanaadaan. Marxaladda waddankeenu uu hadda uu ku sugan yahay, marxaladda dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadeed, in qofka Soomaaliga ah haddii uu yahay mid siyaasi ah iyo haddii uu yahay mid shacababa Waxaan uga tegi lahaa oraax caana oo adduunka aad looga yaqaano oo ah: haddaadan wax ku biirin karin, ha uga darin.
Waayahay Saciid Qaas, aadaa u mahadsan tahay. Maama Xasan Koos oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo Saciid Nuur Qaas oo khabiir arrimaha doorashooyinka oo kasoo shaqeeyey doorashooyinkii ka dhacay Midowda Yurub dhowaan, islamarkaasna bartay culumta siyaasadda, qadka Skype-ka ayuu asna magaalada Vienna ee Switzerland uga jiray. Aadaan uga mahad celinaynaa waqtigooda iyo ka qaybgalkoodaba. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale baadii farsamada ee inta barnaamijka wada ku jiray caawinayay. Dhammaanteenu isku duuban saaxiibayaal, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo barnaamij ka lamid intaan ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.